Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshaan bura ku haaya, waxaa soo sameynaya folio nus kiilo bur ahaa qasay. Nus kiilada burka camal waxaa ka reebay tumin camal ka reebay. Folio saan usoo qasay, cabaaraa daboolay. Waxaa rabaa maanta inaan jaahisiiyo dhowr hoolaa rabaa inaan jaahisiiyo: sambuus, khudaar, toon aan rabaa inaan sameeyo. Qof shaqaale haddaa tahay oo shaqaysid, ama dowlad u shaqeey, ama guri ka shaqeey, ama dukaan ka shaqeey, maasha Allah tabaaraka Allah. Fooladii saana usoo fidsanaya, dhowr xaba sambuus ilaa 50 xaba ah talaajada gashanaa, freezerka. Howsha sida uu usoo gaabsado aan rabaa maanta inaan idinla shaarika sidii shacbaankii hore camal. Foolyadii waa soo fifidiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka Soomaalida badanaa way yaqaanin sida sambuuska loo sameeyo, inkasta dadka qaarkood ay dhahaan anaga sambuus ma sameyn naqaano. Maasha Allah, hooyada isdhibka jecleen ayaa saas dhahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuuska noo bilaabayaa sida u tutuusinaya. Waxaa sameynayaa sambuus bilbataatas waxa la dhaho, ama sambuus bataati iyo basal iyo kabsar caleen iyo bagduunis bas ka kooban. Foolyadii laba laba jeer aan soo fidiyey, yacni qeyb aa ugu talagalay saddex saddex isu saarayaa. 24 xabaa hal mar sameynaa, haddana 24 kala sameynaa, haddana 12 kala sameynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maxmed waxay ku leedahay kusoo dhawaaw, ka faa'iidaysa videogan. Wuxuu kuu faa'iideynaya ama ka faa'iidaysanaysaa sida hawshaada usoo gaabsan lahayd maalintaa shaqo lahayn, ama jimco ha ahaato ama maalin kaleeta ha ahaato, sidaa usoo adeegatid oo hawsha usoo gaabsatid. Mufarzana ka dhiganaysaa alaabtaada oo dhan, ama waxa la dhaho frozen. Foolyadii iskorkor saara, saddex saddex isku saaraya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Markaa soo fidiyo bataatigiina waa idin tusaya sidaa u sameynayo. Sambuus oo bataatiya sameynaya maanta, mufarzana ka dhigayaa. Hore talaajada waxaa iigu jira sambuus hilib eh. Markii marti ku imaaneyso, haddaa daalan tahay, haddii aa shaqada kusoo daashay, haddii aad dana kale leedahay, haddii hooyo ilmooley aad tahay, waqtiga fadwada ama waqtiga afaadi tahay ama aan shaqo lahayn ama aan mashquulsanayn ayaa howsha lasoo gaabsadahay kuleeda Um Axmed. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysa, like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacmtay Allah yaktub lakum ajuur. Waa ujeedin fooladii saana u sameynaya, soo saaraya saddex saddex, laba jeer markaa u jaro, dhexda ka kala jaro, waa saaraya. Ana saana u jarjartaa foolyada, waa isla ekeysiiyaa sambuuska. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Maanta waxaa noo wadaa video ah inaad ka faa'iidaysatid sidaa howsha usoo gaabsan lahayd. Hadda caalamkii ummadii oo dhan wada shaqeeyaan naagihii. Bacdigeeda foolida ujeediin saana u kala fufujinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay iigu soo baxday fooli qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeeda waxaa diyaarsanayaa bataatigii, afar xaba bataati eh. Qudaar kalena freezerka iigu jirtaa oo bataati oo ii diyaarsan. Sambuus kalena xoogaa iiga dambeeya, 8 xaba camal ilaa 10 xabaa iiga dambeyso. Bataatiga saana usoo jarjaraya. Markaa soo fiiqay, basashana waxaa ku shiidayaa khalaadka. Waqtigii ilmaha kaa hurdaan, waqtigii aadan shaqo lahayn, hawsha soo gaabsay ku leedahay. Mukaacabaad yarariisa u jarayaa, bataatiga masluug ma ka dhigaya, saa camal u jarjaraya yarariiskan. Bacdigeeda basalaa shiilaya iyo toon, bacdigeedaan ku shubi doonaa bataatiga. Basashiyaa soo shiitay. Asxaabta, ka faa'iideyso sidaa waqtigaada aga faa'iideysan lahayd. Maasha Allah, intaa faadiga tahay, intaa howl kale isku mashquulin lahayd, haddaa maanta shaqo lahayn, haddaa biri shaqo leedahay oo kaleeto. Bacdigeedii basashiyaa birta kusoo shubay, xoogaa saliidaa ku daray. Waxaan ku darayaa toon oo mufarzan ah ama toon oo baraf ah oo hore iigu taalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan sameeyo nus kiilo toon ah aan fiiqayaa, sida howsha usoo gaabsada idin tusayaa. Maasha Allah, toontii mufarsankeed ama barafkeedaa ku dara. Bacdigeeda baradhihii aa ku daraya. Sambuus oo baradho aan ka sameynaya ama sambuus bilbataatis waxay carabiga dhahaan aan maanta sameynaya aan noo wadaa. Asxaabta, ka faa'iideyso. Bacd ma basashii iyo toontii isku shiila, bataatigii aa ku daray, buhaaraadka iyo maajiga ku daraya. Maajigii ama buhaaraadka markaas aad rabtid, xabad maaji ah ku daray. Waxaa ku darayaa xoogaa yaroo biyo ah asoo qarjac ah ama wax dhiman aan ka daminayaa dabka. Sambuuska oo bataatiga, asxaabta, ka faa'iideysay ku leedahay. Xoogaa yaroo filfil aswada ku dar ama filfil madow, kusbara naashif ama wax la dhaho xawaaji buurbuur iyo buhaaraad mushakala, iyo waxaa ku daray buhaaraad kaari iyo kurkumaan ku daraya. Asxaabta, ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaarakallah. Hooyo walba iyo ibdaaceeda siday waqtiga usoo qaabsan kartay kuleeda Um Axmed. Waa kana videogana noo wadaa maanta oo shacbaankii kuwii aan soo gelinaya camal eh. Maasha Allah tabaarakallah. Allahuma kan waxaa kuu dheer toon fara badan aan rabaa inaan sameeyo.
Sidaa toonta usoo diyaarsan lahayd oo diyaar aga dhigan lahayd. Haddaa rabtid inaad maraq ku darsatid, haddaa rabtid inaad salad ku darsatid, haddaa rabtid inaad bariis ku dalacatid, wax dhan diyaar le ay ku yihiin. Ku dhufoo ka dhaqaaqay ku leedahay. Bacdigeeda saana usoo karsaday bataatigii kanne mufarzan waa ujeediin, baraf waa xoogaa intuu ka dhalaala sugayaa. Cajiinkan waa cajiinkii aan ku marmarin lahay foolyada, kula qaban lahay sambuuskii. Foolyadani waatan ahay ku leedahay Um Axmed, kusoo dhawaaw, ka faa'iideyso waqtigaaday ku leedahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata rasuulullah. Danahaada isku mashquuli, howlahaada isku mashquuli, bedel maaxan aa geli lahayd adiga iskala kici, dantaada iyo awlaadaada iyo reerkaada iyo xaajigaada kala kacsay ku leedahay. Maasha Allah tabaarakallah. Hilibkii oo bataatigii aan ugu talagalay inaan sambuuska ku laalaabo waaye iyo burkii waaye kuwaan. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Um Axmed waxay ku leedahay waa ujeediin, maasha Allah, howlahaada iyo naftaada inaad ku mashquushida kuu fiican. Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inuu nooga faa'iideeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Foolyada foolyo qurux badan ee kusoo baxday. Waxaan rabaa inaan nooga faa'iideeyo, maxaa la dhahaa, khudaarta sida mufarsan aga dhigan lahayd. Foolyadii awalka horeed waa soo laalaabay. Kow waxaa laalaabaya bataatigii horeet oo talaajada aan kasoo bixiyey freezerka. Dabada hoose saasaa aga xiraysaa, dadaa sambuus ila laalaab dhehaysaa, si cajiib aha lagula laalaabaya. Labadan bac waa laba bac ii harsaneyd oo sambuus hilib eh. Maasha Allah. Markuu saan waxaa diyaar kuugu yihiin wax walbo dhagdhagaa ka dhiganaysaa. Kuwii kaleeto saxankan waxaa aga soo dhigayaa baraf, bacdin bacaan gelin doonaa. Hawsheedii saana u dhameeyey, sambuuskii saana kasoo dhigay, laba saxan aan kasoo dhigay. Maasha Allah. Kan aan bacda ku daboolay waa kii oo barafka bataatigiisa ahay. Talaajadaa gelin doonaa, bacdeen markuu mafarzan noqdo bacaa ku qiiminaa ilaa afar bac ilaa shan bac. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maxmed waxay ku leedahay ka faa'iideyso sidaa hawshaada usoo gaabsan lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Intana waxaa noo wadaa toon hal bacan, hal kiisaan fiiqay, labadan kiisna waa soo fiiqaaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, taqriiban nus kiilo camal waa. Intana faasuuliya soo jarjaray, howlahayga iyo danahayga ku mashquulaya ku leedahay Um Axmed. Waa kanaad sidaa waqtiga usoo gaabsan lahayd. Nuskiiladii toonta oo dhan waa soo wada fiiqay, waa dhaqaaya. Faasuuliyadii iyadana waa soo jarjaray. Toontani intaana ii noqotay, maasha Allah, saddexdii kiis taqriiban nus kiilo camal ay kusoo baxday. Qalaadka u qaadanaya ama shagshaga waxaa ku shubaya 2 khaando oo saliid saytuun ah, sida ugu sahlan aa u shiidan lahayd. Haddaa cusbo ku dartid hadhow haddii ay talaajada aa hoos dhigtid way ka halaabaysaa, laakiin talaajada kor inaa gelisid waa. Toontan 2 khaanta saliid saytuun aan ku daray, waa ujeedin. Bacdigeeda khalaadka ku shiidayaa. Markaa ku shiido daqiiq aa ka dhigo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku shubayaa bac aa ku ballaarinaya, waana jijibinaya insha Allah. Qaybtii horena waa idin tusaa siday ii ahayd. Haddana qaybtii hore gabagabe ah, qaybtaana saana u shiidoyaa. Qalaadka ujeedin, qalaad weyn wuu buuxsamay, si fiican u shiidaya. Yacni saliidda waxay ka dhigaysaa sibibix sibibix camal ama jileecay kaaga dhigaya, way isdaqiijinaysaa, biyo ma kaaga baahanayso toonta. Sidii markii oo mooyaha toonta lagu tumaayo in cusbo lagu daro laazim, mooyaha ma ka boodboodaysa markaas camal. Qalaadkana markaa saliid kula shubtid oo saliidda saliid cadey aan ahayn oo saliid saytuun tahay ama saliid macsaro, saliid saytuuntaasa ka fiican, beelay kusoo baxaysaa. Saasa u wareegeysanaa, waa lulayaa khalaadka, lulaa waa lulaa si oo kuwa dhinacyaha ku dhegan u fuqfuqaan. Waa ujeediin asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Nuskiiladii toonta waa soo wada shiidayaa, baca ku shubayaa. Maasha Allah, daqiiqa ii soo noqotay. Yacni muruf muruf oo aad ah ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogna liisha ma u noqonin, laakiin ansalaataa lagu darsan karaa, raashinkaa lagu dalacan karaa. Baca kusoo shubay, bacdaana ku fidinayaa sida sanjibiilka loo fidiyo, sanjibiilka fashaqa oo kaleeta ah. Asxaabta ka faa'iidaysa ku leedahay. Meeshan waxaan ku haystaa tuun yaroo kabagaba ii ah oo mufarzan ah, mukacabaadkaas camal aan ka dhigaa. Hadda bacdaa ku ballaarinaya, hadhowna waa jijibinaa markay baraf noqoto, sidii sanadkii hore aan idin tusay camal oo ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Si fiicanaa bacda u fidinayaa, khafiifaa ka dhigaya hadhow sidaa markaa kasha u qaato ee iigu jajabto. Asxaabta ka faa'iidaysay ku leedahay, ku mashquul naftaada, ku mashquul dantaada, ku mashquul howlahaada, intaa wax kale isku mashquulin lahayd dambiga ka socdo adduunyada, intaa isku mashquulin lahayd danahaada iyo ajirkaada. Waxay ku leedahay Uma Axmed, tacbo, wax walba ajir waay oo la sameeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, kalimad tayiba sadaqa. Maasha Allah tabaaraka Allah, howsha aa gurigaada ka qabanaysid sadaqa waaye, bardo ajiray leedahay. Awlaadaada u qidmeynaysa, ninkaada u qidmeynaysa, naftaada u qidmeynaysa, bardo Ilaahay mana gasarin. Maasha Allah, faasuuliyadiisaana baca ugu.